Xidhitaanka barnaamijkan linku dawahaye arrimo xuquuqul insaanka iyo la dareerowka dabagalka ku saabsan xadgudubyada dhacdooyinka xuquuqul aadanaaga magaalada Baydhabo maybaha ku qayb galay isku duwayaasha wasaaradda haweenka degmooyinka Xudur, Baraawe, Marko, Afgooye iyo deegaanka Ceelasha Biyo. Wasiir ku dareeri wasaarado warfaafinta, qorshaynta, walbarashada, howlaha guud iyo shaqadii arrimo bulshada iyo madax kale ku dareertay hay'ado andoodow xuquuqul aadanaaga oo ku shalkoy gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Waxaana ku mid ah xubno golo wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku qayb galay kulanka iyo ku hadale kelmadooyin kuga eedanayay.
Runtii nimanyow way shaqeeysaan hay'ado aysan atin, way shaqeysaan ummadan ay shaqeystaan. Dhibaatooyin badan iyo wadanka dhiyaayan wal ogi, laakiin haddana qof kasta haddii wala isku qorqor oo hay'adda in gudbi kabacda hay'ado kala yoona kuweena wala isku qoraan howl insaan leela ka sheega reportka lan gudbi wadanka dhan waa suurad xumeys. Marka wala aysan qoraasan ama wala aysan gudbiyaasan oo ku saabsan xuquuqul insaanka in inaga tuway wala hubsaday hay'adihii shuqulka lahayna madarayso lan sheegay waajibaadka gudan inaga hortaas madarayso siyaasiin ka codsadaan.
Waxaa rabaa marka hore inaan bogaadiyo wasaaradda haweenka ay hogaamiso wasiir Fahiima, bogaadintaas oo mutaysatay in isu Koonfur Galbeed hay'adaha ka shaqeeya xuquuqda aadanaha inay isu keento gobolka Baay, Bakool iyo Lower Shabeelle. Wasiiradda taas aad ay ugu mahadsan tahay. Waxaa kale rabaa inaan u mahad celiyo isku duwayaasha ka kala yimid gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, ayagana way mahadsan yihiin casuumaadaas ayagana aqbaleen inay kasoo qayb galaan. Waxaa rabaa sidoo kale inaa ayagana u mahad celiyo hay'adaha ka shaqeeya ama ka shaqeeya arrimahan xuquuqda aadanaha, ayagana soo cajiibeen shirkan quruxda badan shalay maanta u socday, annagana aan ku faraxsannahay maanta inaan u joogno xiritaankiisa, goobjoog aan ka ahaano. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Waxaa rabaa inaan u galo mahadcelin kadib. Markaad maqashaan wasaaradda qorsheynta, qof walba waxaa kusoo dhaca hay'adaha ka shaqeeya state Koonfur Galbeed. Waxaa mandate u leh registrationka certificate hay'adaha ka shaqeeya stateka waxaa bixiyo kala noqda wasaaradda qorsheynta.
Yacni doorkii iyo kala hayti wasiir wasaaradda eedeeda yacni ka shaqeeya hayta. Marka hore wasiir way kalenaa eedeeda mahsanta shaqadaadan hayta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. May ana waxyaabaha ana ka darafadow barnaamijkan oo ka faa'iidaysada fadow ururada oo ka shaqeeyaan xuquuqul insaanka fariimo yar inaanan tan ka dara iyo hay'adaha mayba ka daray tala ahaan barkun kooreyta ururada ka shaqeeyaan xuquuqul insaanka iyo wasaaradda warfaafinta, yacni dhinaca miidiya waxyaabo badan yaa ku wada shaqeeyaan. Siisin ogtiin waxyaabaha oo tacadiga ama waxyaabaha sheenow barkiisin ha diyaariyaasan oo yacni ha bandhigaasan way wayn adeegsidaasana miidiyaha media lah ka bandhige. Marka priority South West wasaaradda warfaafinta miidiyaha ka shaqeeyo iyo hoos kooyaan kan dowliga iyo kan oo madax banaanba. Marka may oo tala ahaan ka darsaday, yacni siisin ogtiin wasaaradda warfaafinta toddobaadadii hadda lax dhaafi mayba qabatay workshop oo yacni waxyaabaha oo wariyaasha aan dowliga iyo xaan madax bannaan laka tababari qaabka oo yacni lan diyaariyo xaquuqul insaanka, bini'aadinimada, waxyaabaha quseeya oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Wasiirka wasaaradda hanraabta arrimo qoyska iyo xuquuqul aadanaaga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Marwe Fahiime Cusmaan Cumar ayaa iskula hayti taabagelinta kulanka Iyo ahamiyadiis iyo ku hadalay muhiimadda USA bulshada reer Koonfur Galbeed in leeyahay barnaamijkun ay ku hadalshay.
Si gaar iyo si dhow waxaan usoo dhaweynayaa dhammaan hay-adaha ka wada yimid Lower Shabeelle, Bakool iyo Baay iyo gabdhaha isku dubaridaha oo Xudur iyo Afgooye marka ka socda. Waxaan leeyahay aad iyo aad kusoo dhawaada. Waxaan u maleynayaa shalay is aragnay. Run ahaantii barnaamijkan oo noo socday saddexda beri ahaa, waxaan filayaa maantana gabagabadiisa inaan marayno. Marka insha Allah hadal waa la hadlay, annagana hadal waa naga buuxa haddaan nahay dowladdii, idinkana hay-adihii waa idinka buuxaa run ahaantii. Laakiin muhiimadda waxay tahay ileen geed markii la abuuro mirihiisa inuu soo dhalan rabo waa inaan waraabinaa. Haddaana waraabino miro ma ka hadlayno. Marka barnaamijkan si gaar ahaan, maadaama uu ahaa isku dubaridka iyo la socodka dhibaatooyinka dhacaya, sidee xal loogu heli karaa? Because haddaan annaga aan iswada arkin saddexda gobol oo state-ka ah hay-adaha ka shaqeeyo, sababaha ay ku dhacayaan xadgudubyadan ama maxaa keeni kara iyo sidee looga hortagi karaa, waxaa sameynay wasaarad ahaan anagoo kaashaneeda UNSOM, ay aada u mahadsan yihiin, in horta aan isku keenno hay-adihii ka shaqeynayay protection ahaato, GBV ha ahaadaan, maadaama ay iyo disability naftirkooda waa ku jiraan xuquuqul insaanka ah. Waxaan si gaar iyo aada ugu mahadsan maanta aan ugu faraxsanahay ay qayb ka yihiin dad ka socda hay-adaha disability-ga ah iyo oo aqoon-yahano ah oo maanta xaadir ku ah meeshaan. Sababtoo ah haddaan annaga aan isku xirnayn wax ma qaban karno run ahaantii. Isku xirnaanshaha sababta keenta waa inaan iskugu yeeray inta hay-adaha oo dhan si aan u yeelano hal dalad oo aan ku midoowno oo aan isaga war kala qaadan karno. Dadka bulshada idinkaa u shaqeeya oo dhexgalaya, dowladdiina way joogtaan. Marka halkaa dalad aan leenahay oo aan 3dii bil ama 6dii bil aan mar kulanno oo xogtii wasaaraddan ay hayso waxyaabaha dhacayo, maadaama hadda wasiirro way ka dhawaajiyeen, waxaa jiro qaladaad badanaa dhaco run ahaantii. Xogo waxaa lasoo gudbiyaa aan rasmi ahayn. Annaga xataa hay-adaha doonarka xataa ay run ahaantii noo soo gudbiyeen ay leeyihiin caqabadahaasi way jiraan. Marka idinkii bulshada u shaqaynayo, annaga ma rabno in aan xog la hubin, hadhow annaga nagu soo leexanay baasha oo la leeyahay dowladdii maxaa ka warhaysaan, waayo xogta dowladda hesho iyo xogta idinka hesho maanta xogtiinaa badan. Marka xogta rasmiga ah oo qofkan xadgudubka ah, ama caruur ha ahaado ama haween ha ahaado ama disability ha ahaado, in ay tahay xog wasaaraddii idinla og tahay.
Wasaaradda hanraabta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa inta badan diiradda saarasa sidii aan horumarin lahayd dhinacyada xuquuqul aadanaha iyo nolola arrimo qoyska iyo awlaadda. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.